For this is a fair deal, no problem.
Yes, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay dhammaantiin. Waana idin sheegaya, waxaan idinku iri waxaan hayaa afar block oo halkan ku taasho. Meeshan waa baddi. Baddu dhinacan geedahan waa halkan quuriga halkan waxaanad arkaysaan waa biyihii badda. Meeshan waxaa ku yaalla MCA, meel dowladdu leedahay. Guri yara baa ka dhisan. Halkani waa xaafadihii magaalada oo dhan. Maxay ay tahay guryaha ka dhisan waa xaafadihii. Halkani waa meesha quruxda badan aad arkaysiin, waa boosas dad leeyahay, iyagana waad arkaysiin siliga ku xiran. Masaajid halkan, masaajid baa dhagaxiisa yaallaa oo ku xiran, oo masaajid baa halkan laga dhisayaa. Marka beautiful. Marka gabdhahay soo weydiinayay badda qarkeeda inay gataan oy beachaj ka gataan rabaan. Boosaskan waa boosas badda ku yaala, waa afar plot, waa deegaan. Hadda markaan soconnaan idin tusayaa magaaladii. Ninkaan maxay ay tahay aan maxay ay tahay waa dhulka aada u quruxda badan. Maxay ay tahay waatan cornerkan masaajid baa laga dhisayaa. Markaan sii socdaan idin tusaya. Waa dhulka aadka u qurux badan. Qofkii raba meel badda qarkeeda oo uu retirement ku qaato ama uu ilmihiisa ku korsado, waa dhul space loo spa. Subxii markaad soo toosto, biyuhu halkan dhow bay imanayaan. Markaad soo toosto subxii, haddana way noqdaan gelinka dambe. Baddu galabkii bay timaadaa, haddana way noqotaa. Waxaanoo dhir aad arkaysiin, dhul aad iyo aad halkan laami baa gadaal kaa maraya, halkanna waxaa maraya waddo kaleete. Halkan weeyaan meesha laynaga gadayo. Afar plot oo isku xigtaa ku yaallo. Ninkii iska lahaa ayaa ila jooga. Maxay ay toy marka waan oo aan idinkaga gadayaa. Waa wax boos lahubo oo sharcigiisii aan fiirino, sharcigiisii wata. Lugada quruxda adduun qofkii joogow, bal Ilaahay sida wuxuu qurxiya halkaa arag, halkaa quruxda ah. Dhulkan beeciisu aad qaali maahan, aad buu raqiisu yahay. Plotka waa meel deegaana. Xaafadda magaalada intuu u jiraan idin tusinaya. Let's go. Xaafadda intuu u jiro yaan idin tusinayaa. Maxay ay tahay markaa baddina waa tana. Badda subaxii wakaa biyihii badda halkan ay imaanayaan. Waa lake badda ka soo go'day oo aad u qurux badan oo maxay ay tahay waa isla baddi, waa bidda geedahan weeye. Halkanay ka raacaysaa, dhinacanay u raacaysaa, lakega biyaha keenaysaa. Xaafade halkan kaama xirto, baddaadaasaad ku leyrsanaysaa. Geedo waa ka baxbaxeen, tallaalo kale way ka baxayaan, way dheeraanayaan. Marka let's go xaafadii magaalada. Kaalayaan magaaladii. Marka intay meesha magaalada u jirto aan idin tuse. Bal hadda quruxda ariga arka, arag arigu siduu u daaqayo meesha. Alla, maxaa Ilaahay meesha nimca geeyey, maasha. Go back to road we come from, road we come from. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, afartaa plot oo badda ku taalo ayaa beec aan u hay aan soo baaray baan beec u hayaa. Ila soo xiriira qofkii raba inuu iibsado. Waa meel retirement, dalxiis. Subax walba markaad halkaa ka soo toosto adiga stress waad isdaysan. Waa beautiful walking distance. Waa badii, waa dhulka biyo keenaysa. Maxay ay tahay dadkan boosaskan dad kalaa iskala u dhisan yahay. Wakaa guryaha ka dhisan, isla areada guryaha ka dhisan waa aragta, dad baa degan. Halkan waxaa laga dhisayaa, halkan dad baa bilowdoo dhisanaya, waad aragtaa. Dhagaxan masaajid baa iskale, masaajid baa halkan laga dhisay, laga dhisayaa, laga bilaabayaa. Maxay ahayd toy masaajid weyn baa laga dhisayaa. Waa kan masaajidka dhagaxiisa iyo ciidiisa haddaa lasoo bilaabay. Masaajid weyn baa ku derisa. Xaafadihiina waaba kuwaanaayo. Roob baa maanta noo da'ay, maasha Allah tabaarak. Marka meel indhaha u roon oo healthy life. Reerkaa guriga dabaqa u dhisan yahay baa daris kula ah. Waa kana magaaladiina waa tana, waa magaalada qarkeedii, waa badda qarkeedii, waa kuwa xaafadahana daris kula ah. Haddaa suuqii soo galnay. Dhinacaan laamiga ka saarahay, dhinaca kale dhinaca badday ka saaran yihiin guryahani. Marka waxa weeyaan dee waa nimcada aad arkayso. Isn't it so beautiful? It is so beautiful, maasha Allah. Guryaha waaweyn baa daris latiino idinku dhegana, waxaasoo dhiri ka baxday niman. Markaa ku soo dhawaada. Maxay ahayd booska isaga ah, booska isaga ah afartaa plot waa 4 plot acre maahan. Lacagtiisu aad qaali umaahan sida uu badda ugu dhegan yahay oo uu badda u saaran yahay. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Maxay ahayd tooy quruxda dhulkan Ilaahay. Waa xaafadihii dhexdoodii baanu maraynaa. Xaafadahani dhinac.
Waa dhul wada la dhisanayo, dabaqyaa ka dhisan. Waa downtownkii baan marka usoo dhowaanay. Marka dhulkaa waa raqiis, badda qarkeeda ah. Qofkii rabo meeshu retirement inuu ku qaato fresh air, subax walba inaad meeshan ku tusay ka soo toostay iskaan. Halkani xitaa waa masaajid weyn. Meeshan meel walba masaajidsaa ka dhisan. Markaasaa waa deegaan Muslim. Markaa waa masaajid weyn. Marka soo dhowaadaan idin leeyahay. Maxay ay tahay markaa suuqi intaan uu ku tirsanayaa? Suuqii haddaan soo galnay, suuqii baan hadda joognaa. Maxay tahay, meeshan waa masaajidkii. Masaajid kale wakaa dhinaca kale ka dhisan. Laba tallaabo markaad qaadid meeshan masaajid baa ka dhisan iyo madaraso. Maxay ay tahay markaa waxaan idin leeyahay waydankaasa. Waa kan bariiskana gaarigiisa halkan iska dhigtay. Waa wadan nabada, bele ma jirto. Babaygana top for me here so I can buy this babay. Maxay ay tahay markaa, wait for me. Marka asxaabtayda waxaan idin leeyahay salama, salaamu calaykum. Ngapi moja?
Lakini imechukuliwa hii.
Watu nachukua ili na hiyo 80.
Kwenye
Ah.
Kwenye 70.
70. Meeshana cambihii waad aragtaa, waa fresh. Babayga waad aragtaa, waa fresh, maasha Allah tabaaraka. Meel walba de waa Soomaaliya oo kaleeto. Okay, I'll take. Marka de waan idin sii daynaya, suuqii baan soo galnay. Wasalaamu calaykum.